Daawadayaal, war degdega: magaalada Istanbul waxaa ku dhintay muwaadin Turkiya uu dilay markaasi gaari uu waday madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay galabta magaalada Istanbul. Haddaba sida aan warar hoose aynu ku helino ayaa waxay sheegayeen in la xiray wiilka uu dhalay madaxweynuhu, kadibna la sii daayey maadaama uu dhalay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waa sidaan xog hoose ku helnay, sidaasna lagu sii daayay damaanad. Allah u naxariistay, mootolo Turkiya oo la yidhaahdo Imraa ayaa galabta ku geeriyooday shil ka dhacay magaalada Istanbul. Gaariga shilka galay ayaa waxaa waday wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka madaxweynaha Soomaaliya, sida ay qortay warbaahinta dalka Turkiga. Haddaba dhacdadan ayaa sidaan idiin soo sheegayba waxay ka dhacday magaalada Istanbul. Wiilka madaxweynaha oo watay baabuur ayaa waxa uu ku dhacay mootoolo isaguna wadada marayay. Walow markii hore uu dhaawacmay, kadib ayaa waxa uu geeriyooday dhaawacii soo gaadhay, waxaana lagu aasayaa magaalada Istanbul. Allah u naxariisto. Inkastoo warar ay sheegayaan oo warbaahinta qudheedu qortay in wiilka madaxweynaha lagu sii daayay damaanad amase uu bannaanka joogo, sawirkiisuna waa ka halkan idinka muuqda. Ugu dambeyntii daawadayaal, sawirka halkan idinka muuqda waa wiilka madaxweynuhu dhalay oo waqti xaadirka ku sugan magaalada Istanbul. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay u naxariisto muwaadinkaasi Turkiga Imra lagu magacaabo ee magaalada Istanbul deganaa mootoolaha. Wixii war ee kasoo kordha dhacdadan dib ayaan kasoo sheegi doonaa, balse waa dhacdo aada iyo aada u naxdin badan.